Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akademiyadda Guray Online Academy, oo ah akademiyad Soomaaliyeed oo bixisa courses online ah. Yacni adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga ayaad baran doontaa courseska akademiyaddu bixiso. Waxaan bilaabi doonaa mid ka mid ah courseska akademiyaddu bixiso. Weliba coursekani waa mid ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan. Waxaa loo yaqaanaa coursekan QuickBook Enterprise. QuickBook wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah programmada xilligan casriga lagu xisaabiyo ganacsiyada. Ustaadka QuickBooka bixinaya waayo? Intaanan u gelin ustaadka, waxaa ka horeysa in aynu sheegno programkan aan dhiganayno. Waxaan ku sheegayaa, maadaama xiisadii koowaad ay tahay ama xiisadii horeysa ay tahay, hordhac baan ka bixinaya course-ka outline-kiisa, maxaa la waxaan ku qaadan doono, lecturerku waa kuma, waxyaabahaasaan ku qaadan doonaa. Wixii ka dambeeyana xiisadihii tooskaa baanu geli doonaa, insha Allah. Waa kuwa macalinku? Ustaadku waa anigoo idinla hadlaya, waa Engineer Maxamed Faarax Cabdulle. Maxamed Faarax waayo? Intan waa in yaro kooban oo ku saabsiisan waxbarashadeeda. Ma aha taarikh nololeedkayga oo dhan, laakiin waa in yaro kooban oo ku saabsiisan cilmigan aan dhigayo, bal inaan aqoon u leeyahay inaan u lahayn. Waad ila fahantay baan rajeynaya. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdulle. Waxaan haystaa bachelor degree accounting and finance ah, kuliyadda maareynta ganacsiga iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaan haystaa shareeca law, kuliyat shareeca wal qaanuun. Waxaan kusoo dhex jiray accountingka 5-tii sane u dambeeyeyba, xisaabaadkooda ama gacan ahaan aan ka qabto, buug ahaan aan ku qoro, ama computerized sida programkan oo kale ah oo aan ku qabto, iyo programmada kale lamidka sida programka la yidhaahdo Dalia, programka la yidhaahdo Excel accounting iyo software kale. Marka waxaan khibrad buuxda iyo tababar u haystaa programkan inaan dhigo oo idiin soo gudbiyo, uu macadkana wakiil ka yahay Guray Online Academy. Intaa aan ku dhaafo aqoonteeda yara kooban, waayo sababta sabab waxa weeye qofka biniaadamka waxa markastoo cilmigu u kordho, kullamaa zaada cilmuka, yacni waxaad ogaanaysaa markastoo cilmiga ku kordho inaad aqoon ba aan lahayn. Dee Ilaahay baa sheegay aqoonta bini aadamku ay helaan waxay la mid tahay marka Ilaahay la barbar dhigo bad weynta shimbir afka intii gelisay biyo kala qaada. Maxay nothing, maxay macna ka samaynaysaa? Bal ka war. Sababtaasaan u leeyahay markasta aqoon gaabnida qofka aqoon-yahanka waxa marka aqoonta baranayo waa inuu mar walba is hoos dhigo, tadaawac. Aynu intaa ku dhaafno, aan u galno QuickBook. Waan hore soo sheegay, QuickBook haddii lagu weydiiyo waa mid ka mid a programmada lagu xisaabiyo ganacsiyada, weliba xilligan casriga ah. Waxaan ku qaadan doonaa ilaa iyo lix chapter. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya chapter one-ka waxaan ku baran doonaa, maadaamaan program xisaabeed dhiganayno, waa inaan fahamno nidaamka xisaabeed ee ganacsiga iyo businesskii iyo siduu u shaqeynayay iyo waxyaabihii muhiimka u ah. Waa inaan isla fahanno intaanan programka bilaabin. Chapterada hore waxaan ku qaadan doonaa inaan ganacsiga xisaabaadka isla fahanno ka hor intaynan programkii bilaabin, si erayo badan oo termino waxaa cilmi kasta markaad baranayso erayaa u khaasa. Haddaad caafimaad tahay, erayaa gaara jira caafimaad isla yaqaano. Haddaad xisaabiyaal tihiin, eraya xisaabayaashu yaqaanaan baa jira. Haddaad engineering tahay, eraya engineerku garanaya jira. Marka erayada inoo muhiimka ah een ku shaqeyn doono waa inaan isla sii fahanno. Sidoo kale sidee softwareka loogu shubaa iyo hordhac ku saabsiisan programkan wuxuu yahay, waxyaabuu ka kooban yahay, waxyaabaha loo qaybiyo ayaan ku baran doonaa chapterka koowaad. Intaa ka bacdi chapterka labaad baan u gudbi doonaa. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa, maadaama programka soo shubanay, hordhaciisana baranay iyo wuxuu ka kooban yahay, haddaba sidee kambanigii xisaabaadka ugu wareejinaysaa? Kambanigu waa laba qaybood: kambani cusub oo hadda la bilaabay iyo kambani hore u shaqeynayay oo ku shaqeynaya buugaag, manual baa loo yaqaana, manual account system. Kambani buugaag ku shaqeynayay Ayaa loo soo raray nidaam computerized. Qaabkee loogu sameynaya waan arki doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku baran doonaa sidee loo dhisaa akoonada ay ku shaqeynayeen kambanigu. Waxaa loo yaqaanaa akoonada kambanigu ku shaqeynayo, sida akoonada Zaadka lacagta lagu qabanayo, akoonada qarashka laga bixinayo, akoonada deynta lagu qabanayo, akoonada la gelinayo inventoryga ama alaabta meherada lagu iibinayo. Dhammaan akoonada uu ku shaqeynayo, akoonada bangiga lacagta la dhigayo, dhammaan akoonada meheradu ku shaqeynayso ee lacaguhu gelayaan ama lacag ka baxayso ayaa loo yaqaanaa chart of accounts. Sida loo dhiso waxaa kaloo baran doonaa macmiilba waxay naga iibsanaysa oo wax naga amaahanaysa, sidee lagu diiwaan geliya. Sidoo kale waxaan baranaa vendorskana. Waxaa la yidhaha taa waa kasoo horjeedkeedu, waa kambaniyada alaabaha aan kasoo iibsanayno. Maadaama business nahay dee, kambaniyada alaabta kasoo qaadana, kambaniyada alaabta kasoo qaadana qaabkee lagu diiwaan gelinaya. Marka waxaan baranaynaa waa tan, waa tii hore soo sheegay. Ganacsiga laba qaab baa loo bilaabaya: in investment lagu sameeyo, waa ganacsi hadda la abuuro uu yahay, iyo inuu ganacsigu yahay ganacsi hore usoo jiray, kadibna balancegiisi lasoo rarayay. Opening balance baa la dhahaa. Waa la xisaab xidh baa lagu soo sameeyey. Nidaamkii gacantu kasoo guuraya ama bugaagta wuxuu u guurayay nidaam computerized oo system. Chapterka saddexaadna waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay qadaro, waxaa loo yaqaana inventoryga, sida loo diiwaangeliyo. Inventoryga waxaa loo yaqaanaa waa erey terminology oo accountigu leeyahay, waa alaabtaad iibinayso. Haddaad bakhaar haysato, inventory waxaa ku ah raashinka. Haddaad haysato carwo, waxaa ku ah inventory alaabahaad iibinayso, sida shandadaha, sariiraha, waxyaabahaas ku ah. Marka inventoryga waa alaabtaad ka ganacsanayso. Sidee dalabaad u sameynayna baan ku baran doonaa. Sidee alaabta aan dalab ku sameyn markii ina soo gaadho lagu diiwaan gelinaya programka ama systemka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa alaabaha kala duwan ee aan ku celino kambaniyada. Waxaa jirta kambaniyada alaaba kusoo iibsanayna, alaabtii qaar baa xumaan karta, qaar baa jabi kara. Markaan ku celino, sidee nidaamka xisaabta uga saarayna? Sidoo kale waxaan ku baran doonaa wixii biil. Biil waxaa loo yaqaanaa wixii qarasha lagu soo dallaco, sida tii korontada, tii leyrhka, waxaasoo qarasha lagu soo dallacayo, sidee ugu diiwaan gelinaysa QuickBooka? Hadhow markaad bixinaysa qarashaadkana, sidee QuickBook uga saaraysa? Chapterka afraad waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay qadaro, waxaan ku baran doonaa chapterka afraad alaab baan iibinaynaa. Alaabta markaan iibino, dhowr qaab baa loo iibiyaa alaabta. Inaan deyn ku iibino, marka deyn lagu iibinayo, qaabkee loo diiwaan gelinaya? Sidoo kale marka lagu iibinayo cash ama naqad alaabtii ku iibinayno, qaabkee lagu record garinaya programkan QuickBooka? Sidoo kale waxaan ku baran doonaa marka lagu iibinayo maxay dee labadaba. Marna waxaa lagu iibiyaa alaabta deyn baa lagu iibiyaa, marna waxaa lagu qofkiiba mar lacagtiina wuu kuu dhiibaya, ina waa mahanaya, sidee lagu diiwaan gelinaya? Sidoo kale credit memo waxaa loo yaqaanaa. Tan waxa weeye macaamiisha alaabad ka iibisa, alaabtiiba qaar ka xumaatay, markay kugu soo celiyaan, sida systemka xisaabaadka ugu record garanaysa ama ugu diiwaan gelinaysa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa inventory adjustment. Alaabta inaga xumaata, alaabta inaga lunta, sidee markaan xisaabino alaabtii inoo taalay inventoryga ahayd, qaabkee alaabta loo saxaya? Sidoo kale wixii lacagaa ee aan ku leenahay, receive payment waxa weeye wixii lacagaa ee aan ku leenahay macaamiisha marka ay inoo keenaan, qaabkee lagu diiwaan gelinaya programka. Chapterka u dam waxaa leeyahay chapterka shanaad, ma chapter baa ka dambeeya. Chapterka shanaad waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano shaqaalaha company ka shaqeynaya, create employees. Shaqaalaha company ka shaqeynaya, companyga shaqaalihiisa sidee lagu diiwaan gelinaya, maadaama lacag qaadanayaan oo qarash nagaga baxayo. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano user management. Userku waxaa weeye xisaabaadka. Waxaa laga yaabaa meherada inay shaqaalo badan ka shaqeynayaan. Inanka xisaabiyaha guud ee meherada ee meesha xisaabaadkeeda haya waxaa laga yaabaa inuu maqnaan karo mararka qaar. Marka uu maqan yahay, xisaabaadkiiyaa sii gelinaya. Waa inay la kala qaybiyo shaqadii. Waan u arki doonaa hadhow, insha Allah. Marka inankii xisaabiya hadduu meesha ka maqan yahay ama hawl ku maqan yahay, inamada kale waxaa loo sameynayaa akoono gaara oo ay kasoo gelayaan systemka oo iyaguna qeybtooda ka diiwaan gelinayaan, ninkaasina uu yahay adminka, xisaabiyaha guud. Waan baran doonaa markaan tagno, waxbaa isku mashquulino. Sidoo kale waxaan baranaa sidee loo bixiyaa qarashaad kala duwan, hadday tahay mushahar, hadday tahay leyr, hadday tahay biyo, hadday tahay dhammaan qarashka company ka baxaya, sidee loo diiwaan geliyaa QuickBook. Waxaa kaloo ku baran doonaa akoonadii aan soo sheegnay lacagu ku jireen ee ku shaqeynayay meheradu, sidee laiskugu warwareejin karaa lacagaha, laisugu wareejin karaa akoon Zaada iyo akoon eDahaba, akoon Dahabshiil bangiya, akoon, sidee lacagtii dhex taale laisugu wareejin karaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa marka la joogo QuickBooka sidee calculatorka aad ugu dhex isticmaali karta adiga oon dibadda uga bixin programka. Chapterka lixaad waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay qadaro, kambanigii wuu soo shaqeeyey, waxaa jira reporto gaara. Reportada gadaal baan ka arki doonaa. Reportada oo kambaniyadu diyaariyaan waa ilaa afar.
Reportka sheegaya faa'iidada iyo khasaaraha, reportka sheegaya alaabta meherada inoo taal iyo deynta lagu leeyahay iyo deynta macaamiisha nagaga maqan iyo lacagtan haysano, waxaa loo yaqaanaa balance sheet. Ka faa'iidada iyo khasaaraha sheegana waxaa loo yaqaanaa income statement. Ka saddexaad waxa weeye ka loo yaqaana owners equity, waa lacagta ninka meherada leh akoonka lacagtiisu dhex wareegayso. Waxaa kaloo jira warqad saddex afraad oo loo yaqaano cash flow statement, oo warqadda laga eego dhaqdhaqaaqa lacagan, maxaa lacag ina soo galay, maxaa lacag inaga baxay. Marka afarta statement baa inta badan jira. Marka reportada kala duwan ee kambanigu leeyahay afarta ah, qaabkee QuickBooka halkay ka gelayeen, halkee laga soo eegaya, halkee laga xisaabinaya? Waxaa kaloo ku baran doonaa iibkii aan sameynay ayaan reporta ka daabici doonaa. Habeen kasta iibka aan sameyno reportkiisa waa inaan helno, xogtiisa ama warqadiisa. Wiigii dhaweyd maxaan iibinay, bishii dhaweyd maxaan iibinay, waa in saa loo xisaabin karayo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa inventorygan la iibinayay maxayna soo galay, maxaa inaga baxay, waa inaan report ahaan u heli karno, warqad ahaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa macaamiisha iyo deymaha naga maqan warqadii dhaqdhaqaaqooda sheegaysa waa inaan la socon karno. Sidoo kale waa inaan ogaano waxa loo yaqaano kambaniyada vendorska loo yaqaano ee deynta inagu leh ee aan alaabaha kasoo iibsano, dee warbixintooda, deyn intay nagu leeyihin, intay nagu maraysa, intayn bixinaa, si aan ugu go-aan qaadano waa inaan la socono reportkoodii ama dhaqdhaqaaqoodii. Waxaa kale aan kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama kambanigu soo shaqeynayo, waxaan isticmaalanaa computer yahay. Markaa meeshu waa guban kartaa, computer ka crash garoobi kara, waa lagaa xadi karaa. Marka waa inaad sameyso backup. Waxa loo yaqaano backup wax kale ma aha, waxa weeye xogtan aad maalin kasta diyaarinayso, habeenkii xisaabteeda xidhay, kambaniga xisaabaadkeed ku jiro, waa inaad flash kaga qaadan karto xogta. Haddii meheradu gubato, computerku gubto, in xogtii kuu badbaadi karayso. Sidoo kale ama wax dibadda ka baxsan baad ku dirsan kartaa xogta xisaabta. Marka waxaan kusoo gabagabeyn doonaa sidee xisaab xidh loo sameeya, closing the company. Intaas waa lixda chapter aan ugu talagalnay in coursekan QuickBook aan ku qaadano. Haddaba moduleka u dambeeya, ka lixaad, ka toddobaad, waxa weeye dee imtixaan ayaa laga qaadi doonaa ardayda, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhegeysateen ee qiimaha iyo sharafta ku dheegan tahay. Maanta xiisadeena koowaad waxay kusoo gabagaboobaysaa hordhac ku saabsiisan courseka aan qaadan doono waxa uu yahay. Haddii aad fahanto course outline-ka iyo waxaad qaadan doonto, waxaa kuu fududaanaysa inaad courseka fahanto, maalin kastana ogaato casharka aad qaadatay iyo halkaad ka marayso iyo ka kuu dhiman, saas ula xisaabsanto. Laakiin haddii aad ogeyn course outline-ka aan qaadan doono wuxuu yahay, waxaad dhiganaysaaba waxba kama jiraan wey dee, waayo ma fahminba nuxurka loo socday. Marka tanina waxa weeye wax kugu dhiirigelinaya inaad xiisadaha maalinba mid gaadho. Maanta kanaan dhameeyey, beri kaasaa harsan, yani way ku dhiirigelinaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.